Waxa weeye haddee Xamar waa in dagaal ka dhacaa. Xamar dagaal inuu ka dhaco weeye. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kala metela. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa. Hawiye yaraa bay isu diraa. Xasan Sheekh waa in xoog lagaga saaraa meesha. Intay isku mashquulsan yihiin addaynow horumar baynu samaynaynaa. Somaliland anu awalba waan jeclaa, iyagaynu isku dhawaanaynaa. Qolada Ogaadeen iyagu NFD na waa haystaanoo halka way isa saaran yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan, kulanti wanaagsan, maalin kale iyo muuqaal kale. Waa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ahna senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo doonayo in Xamar dagaal uu ka dhaco, kaasoo lala gelayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana caasimadda Soomaaliya ay olosho. Haddaba cod siroo laga helay Faroole waxaa kaloo uu muujiyey naceebka u qabo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo mar dhow la dhisay, islamarkaana uu sheegay inuu aada uga soo horjeedo isbahaysina oo la sameysanayaan ama ay la samaysteen maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kale barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa shirkii mucaaradka magaalada Kismaayo oo markii dambe isku bedelay odayaal doonayo inay isdhex dhigaan madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xogo badan ayaan kaga hayaa codka sirta laga helay Cabdiraxmaan Faroole iyo shirkaasiba. Kusoo dhawow muuqaal kale iyo maalin kale, balse marka hore intaa muuqaal gudugan waxaan kaa codsanayaa inaad like noo saartid, sidoo kalena subscribe aan noo channelka, kana mid noqotid saaxiibadana joogtada. Waa mahadsantahay. Haddaba madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ahna senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu bixiyey ama laga helay cod sir ah oo kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale heerka xilligan uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Faroole waxa uu sheegay in dagaalka caasimadda ama Xamar loo adeegsanayo madaxweynaha hore Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo labadaba kasoo jeedo beelaha dega gobolka Banaadir, islamarkaana xilligan awood ku leh. Waxa uu sheegay in markaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo baahan yahay in dagaal lala galo, islamarkaana laga saaro madaxtooyada. Waxaa kaloo ka hadlay inta dagaalka Xamar ka socdo in ayagu wax walba qabsan karaan, islamarkaana ay ku duuli karaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdiraxmaan Faroole oo lagu ogyahay khilaaf soo jireen oo kala dhexeeya dowladda dhexe inta uu joogay Puntland oo madaxweyne ka ahaa, iyo sidoo kale khilaafyadii ugu dambeeyey dowlad walba uu garab taagan yahay maamulka Puntland. Laakiin dad badan ayaan malaysanayn waraysigan ama codkan sirta ah laga helay Cabdiraxmaan Faroole, waxaana ka muuqata caatifad ballaaran ee xooggan uu qabo shacabka ku nool gobolka Banaadir. Faroole sidoo kale waxa uu sheegay markii ama marka dagaal uu ka dhaco Xamar, inta Xamar dagaal ka socdana loo baahan yahay ama qorshuhu yahay in Puntland iyo Somaliland ay weerar ku qaadaan laba jiha ah maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, sidaasna horumar ay ku gaari karaan. Waxyaaba badan oo arrimo qabiil ku saabsan oo ka hadlay dadka dega Jubbaland iyo sidoo kale xilligan marxaladda kala guurka ee dalka jirta. Laakiin marka hore muuqaalka nala daawo Cabdiraxmaan Faroole qayb ka mid ah codkiisa oo sir ahaan loo soo dusiyey.
Waxa weeye haddee Xamar waa in dagaal ka dhacaa. Xamar dagaal inuu ka dhaco weeye. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kala metela. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa. Hawiye yaraa bay isu diraa. Xasan Sheekh waa in xoog lagaga saaraa meesha. Intay isku mashquulsan yihiin addaynow horumar baynu samaynaynaa. Somaliland anu awalba waan jeclaa, iyagaynu isku dhawaanaynaa. Qolada Ogaadeen iyagu NFD na waa haystaanoo halka way isa saaran yihiin, xaggana kililkii iyo waa isa saaran yihiin iyo dowlad deegaankii. Annaga iyo qolada Somalilandna waa isu dhawaana. Intaa dee Xamar gubanayso horumar baynu samaynaynaa inagu. Maamulkan SSC dana labada dhinac baynu kaga dhufaqaynaa innaga iyo Somaliland. Anigu awalba waan jeclaa Somaliland, inaynu isu sii dhawaanana aad baan ugu faraxsanahay. Inay Dhulbahanta iyo Warsangeli maamul samaystaan aqbali mayno. Haddii wax la aqbali karana maaha, ma aqbalayno. Haddii in waxa weeye dadka hadda Suuriya, Sanaag iyo Cayndega maamul samaystaan haddii aqbali mayno. Warsangeli iyo Dhulbahanta inay maamul samaystaan wax la aqbalaya maaha.
Madaxweynaha reer Puntland Cabdiraxmaan Faroole hadda wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo, islamarkaana shalay ugu furmay shirka mucaaradka. Laakiin laftigeeda hadallo uu halkaas ka jeediyey waxaa kaga hadlay qayb ka mid codka sirtan lasoo dusiyey, isagoo sheegaya in ulakac Ama iyadoo lagu xumeynayo Puntland loo dhisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana hadda laftigooda ay door bideen in Somaliland la heshiiyaan, xaggana dagaal lagu qaado. Sidoo kale waxau ka hadlay dadka dega gobolka Banaadir siyaasiyiintooda keliya inay ka hayaan Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ku darso siyaasiyiin kale waaweyn oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarahashii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Rooble ayaa ku sugan madashaasi mucaaradka. Sidoo kale inta shirkaas uu socday xalay waxaa dhacday odayaal kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale gobolka Banaadir inay halkaasi ka sameeyeen waxaan hore looga baran. Haddaba mid ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland ayaa waxa uu mar kale istaajiyey Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni, isagoo sheegay in Deni isaga uu keeni karo, laakiin loo baahan yahay cidda keeni lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taa badelkeeda waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh yaa keeni karo. Deetana oday kale ayaa yidhi anaa keeni karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gogoshii waxay u ekaatay madal la isugu faano, isla markaana laba beel keliya ay kasoo muuqdeen khudbooyinkii iyo sidoo kale ujeedada shirka u lahaana waxaa qariyey, hadalhaynna ka dhaliyey warka labada oday oo doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullahi Deni la ishor keeno. Axmed Madoobe oo isagu sharciga doon ah xalay khudbadiisa waxa uu kaga dhaleeceeyey dowladda dhexe, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka wax u wado iyo sidoo kale in maamul goboleedyada qaar ay doorashooyinka ka raageen, islamarkaana isaga laftigiisa dadka deegaanada Jubbaland ay ka yeeleen in sharci la-aan uu ku joogo. Laakiin ku darso 13 sano oo joogo wax sharciyada uma haysto oo xoog ayuu ka haystaa deegaanada maamulka Jubbaland, taasoo caddeyn u ah ninkii la tartamayay Ilyaas Gaboose ayaa ilaa hadda ugu jira xabsi, kaasoo ah xildhibaankii ugu horreeyey ee 2021 laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland, kana mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa la sheegayaa inuu doonayo inuu xaflad caleemasaar samaysto gabagabada shirka oo siyaasiyiinta markii ugu horreysa tagay tan iyo dib doorashadiisii sanad ka hor ilaa hadda qof aan tegin siyaasi ah magaalada Kismaayo. Laakiin markaan ayuu doonayaa in sharciyad ay u sameeyaan madasha mucaaradka ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta. Maanta ilaa beri ayuu sii socon doonaa shirka mucaaradka Kismaayo. La arki doona waxyaabaha kasoo bixi doona, laakiin lama filayo inay ku heshiiyaan maadaama aysan isla meel dhigi karin in qof kaliya ay kasoo dhigtaan musharax madaxweyne, iyadoo ay hadda la arkayo inay kala socdaan dhammaan musharaxiinta mucaaradka ee halkaasi ku sugan. Soo dhawaada saaxiibayaal, adiga soo aragtaa shirka ka socda magaalada Kismaayo ee looga soo horjeedo dowladda dhexe, sidoo kale looga hadlaya doorashooyinka. Mana yahay Axmed Madoobe mid u qalma inuu ka hadlo dimuqraadiyadda iyo doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhaca dalka? Soo dhawaada saaxiibayaal.